Suudaan ayaa mar kale indhaha caalamka soo jiidanaysa, markaana dhiigga ayaa qubanaya kadib markii la arkay isbeddelo waaweyn oo dagaalka dhexdiisa ka dhacaya, taasoo ka dhalanaysa burburka ku yimid ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee dadka deegaanka ee taageeraya milatariga. Dhibaatada ugu daran hadda waxa ay ka socotaa magaalada Alfashir ee caasimadda waqooyiga gobolka Daarfuur, halkaas oo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ay qabsadeen amaba gudaha u galeen muddo dheer kadib markii magaaladani go'doon ahayd. Magaaladan ayaa hadda waxay u tahay calaamad dagaalka Suudaan ee naxdinta iyo burburka bini'aadamnimo uu ka muuqanayo. Alfashirna waxaa mar hore lagu sheegay magaalo u muuqaal ekaatay xasuuqa ka socda Gaza. Waa magaalo muddo dheer go'doonsaneyd, la duqeynayey, lana gubayey, lana gaajaysiinayey. Ugu dambeyntiina waxay gacanta u gashay RSF, kuwaas oo xasuuq aan horey loo arag magaalada ka geysanaya. Mar horena waxa ay warbaahintu sheegtay in dhimashada ka dhacday muddo 3 maalin inay kor u dhaaftay 2000 oo qof. Meelaha qaar ee dhimashadu ka dhacaysa waxayd goobo argagaxle oo isbitaalla ay ku jiraan. Muuqaalada lasoo gudbiyena waxa ay mar horeba ka dhigeen Suudaan dagaalkeeda mid muujinaya siduu faraha uga sii baxayo iyo xaaladda aan horey loo arag ee dadku ay wajahayaan. Sawirada satarlaytka ama dayax gacmeedka ayaa waxay muujiyeen iyadoo dhiigga uu dhulku ka quubanayo, meel kastana la arkayo meydad daadsan, taasi oo ka dhalanaysa toogashada iyo dilalka RSF ay ka wado gudaha Alfashir tan iyo markii la wareegeen bilowgii toddobaadkan. La wareegidoodana waxa uu ka dhashay kadib muddo dheer oo weeraro ay u adeegsanayeen diyaaradaha duulyaha lahayn iyo gantaalaba ay ka fulinayeen gudaha magaaladan. Dhinaca kalena, isbitaalka ugu weynaa Alfashir ayaa shaqadii joojiyey kadib markii la duqeeyey. Kooxaha caafimaadka caalamiga sida MSF waxay sheegayeen in bukaanadii dhaawaca ahaa lagu daweynayo meelo dadku ay u barakaaceen, walow la sheegay in dagaalyahanada RSF ay halkaa uga daba tagayaan, tooganayaana dadka halkaasi ku sugan. Muuqaalada ugu naxdinta badnaa ayaa soo baxayay, kuwaasoo laga arkay wadooyinka oo ay meydadku quuban yihiin, lamana kala soocayn haween, caruur iyo waayeel intaba. Haddaba maxaa ka soconaya Suudaan? Muxuuna dagaalkani salka ku haya? Ayaa taageeraya milatariga Suudaan iyo RSF na? Waa maxay farqiga u dhexeeya iyo burburka ay la kulmayaan hadda milatariga? Warbixintan ayaynu taasi ku daaqaadanaa.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dhibaatada iyo dagaalada Suudaan ee soo bilowday sanadkii 2023 oo u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxda lagu magacaabo taageerada degdega ee loo soo gaabay RSF ma ahan oo keliya mid ka taagan gudaha Suudaan amaba ku kooban. Waa qayb ka mid a dagaal baaxad weyn oo dunida ay iska indhitirayso, dagaal ay hogaaminayso RSF, koox si weyn u hubaysan, u tababaran, islamarkaana si joogtaa u helaysa taageero dibadeed oo aan qorsanayn. Sirdoonka Maraykanka iyo warbixin ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan waxay si cad u tilmaameen in RSF ay sanadkan si weyn u kordhiyeen isticmaalka hubka casriga ah oo lagu sameeyey Shiinaha, hubkaasoo la sheegay inay kooxdan ay u gacangelisay Imaaraadka Carabta. Hubkan waxaa ka mid a gantaalada wax burburiya diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwaas oo RSF u suurageliyay inay duqeyso magaalooyin, islamarkaana ay ciidamada militariga Suudaan ay ku burburiso goobaha furimaha ee waqooyiga gobolka Darfuur. Warbixin ay baahisay Amnesty International ayaa waxaa si toos ah loogu caddeeyey in Imaaraadku uu jebiyey xayraaddii hubka ee Qaramada Midoobay, isagoo maraya Shiinaha si uu hubka u gaarsiiyo kooxda RSF. Wargeyska The Guardian ayaa isaguna waxa uu daabacay warbixin muujinaysa in nidaamyada elektroniga ah oo laga keenay Ingiriiska iyo qalab casri ah oo loo isticmaalo diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu arkay gacanta RSF. Tani waxa ay caddaynaysaa, baa layidhi, in dagaalka Suudaan uusan ahayn keliya dagaal sokeeye, balse uu isu bedelay dagaal wakiilnimo oo ay dalal shisheeye ku tijaabinayaan awoodooda iyo saameynta gobolka. Ciidamada dowladda Suudaan ee SAF loo soo gaabay ayaa dhinacooda ku jira xaalad niyadjab iyo tabaryari ah marka laga hadlayo furimahooda dagaal ee gobolka Daarfuur waqooyigiisa. Dagaalka wuxuu ku bilaabmay niyad sare iyo rajo ay ciidamada milatariga Suudaan iyo dadka deegaanka ee taageeraya ay ku muujinayeen in RSF gobolkaasi waqooyigiisa laga saari karo amaba lagu burburin karo. Balse si dhaqsala ayaa toddobaadkan loo arkay wax taa ka duwan markii ciidamada milatariga Suudaan lagu khasbay iyo kooxihii taageerayba inay isaga baxaan magaalada caasimadda oo ah waqooyiga gobolkaas. Xaaladdan waxay sababtay in ciidan badan oo dowladda ka tirsan ay la kulmeen xaalad aysan horey u xisaabin, taas oo ka dhalanaysay in la go'doomiyey islamarkaana laga hortagay dhammaan waddooyinkii sahayda ay u soo marayeen. Tanna waxa ay ku timid kadib markii RSF ay heshay nidaamyo elektroniga iyo hub casriga oo ay ku joojiso dhammaan iskudayada lagu soo gaarsiinaya saadka iyo taageerada kale ciidamada militariga Suudaan ee waqooyiga gobolkaasi Daafuur ku sugnaa. Dhanka siyaasaddana dhacdo muhiima ayaa dhacday maalintii ay RSF ku dhawaaqaysay inay qabsatay magaalada Alfashir. Madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ee Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, ayaa si deg deg ula kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Suudaan, Fatah Yalsid, iyo ku-xigeenka dhinaca amniga ee safaaradda Turkiga. Kulankan deg dega ayaa sababay in ay su-aalo badan ka dhashaan xilli militariga Suudaan ay la kulmayaan xaalad aan horey loo arag oo ka dhalanaysa dheelitirka militari ee meesha ka baxay kadib markii RSF yeeshay hub casriya, kaas oo ka maqan gacmaha ciidamada militariga. Alburhaan wuxuu muujiyey sida hadda loogu baahan yahay in si deg deg leh loogu hubeeyo ciidamada militariga Suudaan hub casriya oo ku jira nidaamyada elektroniga ah. Laakiin kulanka ula qaatay safiirka ee si deg deg leh loo soo muujiyey ayaa waxay falanqeyaasha siyaasadda Suudaan ay rumaysan yihiin in tallaabadani ay tahay fariin toos ah oo ay ku doonayso Suudaan inay ku xaqiijiso sida ay u doonayso taageerada Turkiga, iyadoo dareemaysa Masar oo ah xulafo muhiim u ah militariga in aysan si dhab ah door ugu yeelan sida laga doonaya inay gacan u siiyaan militariga uguna ilaaliyaan goobaha ay horey ugu sugnaayeen. Turkiga wuxuu muddo dheer doonaya inuu dib u soo celiyo saameyntiisa gobolka, taasina waxay muhiimad u siinaysaa Suudaan in ay xiriir qoto dheer la yeelato, gaar ahaan militariga, si ay u helaan hub casri ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamyada elektroniga ay ku jiraan. Dhanka kalena, haddii RSF ay ballaariso gacanteeda oo ay qabsato Alfashir iyo Kordofan, waxay si toosa u bedeli doontaa miisaanka awoodda ee bariga Afrika. Etoobiya ayaa halkaasi waxay ka heli doontaa, maadaama ay Suudaan ku mashquulsan tahay dagaal gudaha oo ka leexinaya cadaadiska siyaasadeed ee Etoobiya kaga imaanaya xuduudda ay wadaagaan iyo xiisadda ka taagan biyo-xireenka webiga Niilka ee Etoobiya. Halka Masar dhinaceedana ay wajahayso khatar cusub. RSF oo ay taageerayaan Imaaraadku waxay noqon karaan xoog cusub oo u dhow webiga Niilka, taasoo khatar ku ah xasiloonida Masar iyo qorshaha biyaha ee Qaahira. Marka la eego guud ahaan, Suudaan waxay u muuqataa in ay ku kala jabtay laba ciidan iyo laba caasimadood, mid awood ciidan iyo mid awood dhaqaale ku dhisan. RSF waxay isu beddeshay awood ganacsi militari oo isku dhafan, halka ciidanka militariga Suudaan ee saafna ay noqdeen ciidan dowladeed oo ku xiran taageerada dibadda. Waxaa cad in dagaalka Suudaan uusan noqon doonin mid si fudud loo joojiyo, waana sababta ay dunidu ugu yareen gaas iyo dhiig. Dagaal ay ku kulmayaan dano shisheeye, hanti dabiica iyo xoog ciidan oo ay dalal kala duwan ku tijaabinayaan istaraatiijiyadooda. Alfashir maanta waa tijaabada ugu naxdinta badan, magaalo la mid ah Qasal balse aan helin hadalhaynta dunida. Haddii Turkiga, Masar iyo dalalka kale ee gobolka aysan qaadin tallaabo dhab oo lagu xoojinayo dhiigga ku daadanaya Daarfuur, waxaa la filan karaa in dagaalka Suudaan noqon karo xudunta cusub ee halista Afrika, halka RSF ay isu rogi karto dowlad xooggan oo sharciyeed ka madax bannaan, halka Burhaan iyo ciidamadiisana ay sii luminayaan gacan ku haynta gobolka istaraatiijiga ee Daarfuur. Halkanna waxaa ka dhalanaya isweydiinta: intee in la eg ayuu adduunku indhaha ka qabsan karaa Suudaan? Maxayna noqon doontaa xadka xasuuqa la aqbalo? Iyo ma jirtaa cid u hadlaysa Alfashir, magaalada la barbar dhigay ee loogu yeeray qasada Afrika?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Marka la eego xaaladda dagaal ee hadda lagu jiro, waxaa mudnaan leh in wax laiska weydiiyo muxuu yahay farqiga u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo RSF, maxaana laga doonaya inay sameeyaan ciidanka milatariga ee hadda la kulmaya burburka uga imaanaya waqooyiga gobolka Daafuur. Ciidanka taageerada degdega ee RSF ayaa u muuqda kuwa haysta tababaro ka horeeya ciidanka milatariga, gaar ahaana dagaalka casriga marka loo eego dhinaca milatariga. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa weli dagaalkooda wuxuu ku dhisan yahay qaab dhismeedkii hore, taasoo ka dhigaysa inay u baahan yihiin isbeddel istaraatiiji iyo qalab casri ah si ay ula qabsadaan dagaalkan. Ciidamada milatariga ayaa u baahan qadar badan oo diyaaradaha dagaalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan noocyada fiberka ku shaqeeya, si looga hortago faragelin iyo weerarada dhinaca elektroniga. Tababar ku filan oo ciidamada milatariga ay ka helaan noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah waxaa looga baahan yahay milatariga inuu ku dhaqaaqo, kuwaas oo hadda laga arkay inay ku tababaran yihiin ciidanka kooxda RSF. Sidoo kalena waxaa laga arkayay in ciidamada milatariga ay u baahan yihiin tababar iyo in ay isku diyaariyaan dagaallo casri ah. Tan ugu muhiimsan waa in ciidamada milatariga Suudaan lagu qalabeeyo nidaamyo dagaalo oo elektroniga si loo adkeeyo howlgalladan lana dhibaateeyo isku xirka iyo howlgallada RSF, xataa marka ay adeegsanayaan isgaarsiin dhinaca wirelesska ah.
Tani waxay mudnaan u leedahay mar kasta oo la jebiyey isgaarsiinta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada. Taasi waxay guul siin kartaa milatariga. Haddii milatarigu dhex galo isgaarsiinta RSF, waa mid ka mid a waxyaabaha hadda laga doonaya ee natiijada keeni kara. Haddii tan la hirgeliya, waxaa suuragalaya in ciidanka milatariga Suudaan ay mar kale uu dib u heli karo faa'iidada goobta dagaalka. Haddii aan tallaabooyinkan la qaadin, RSF waxay usii jeesan kartaa gobolka Kardafuun, halkaa oo ay ka dhici karaan musiibo kale oo saamaysa dadka rayidka ah, sida dhacdooyinka laga soo warinaya Alfaashir. Imaaraadka oo lagu eedeynaya inuu taageerayo RSF, maxay la xiriirtaa taageeradiisa? Waana maxay sababta uu taageerayo? Dalalka ama ururada samafalka ma bixiyaan taageero bilaasha. Dowlad kasta waxa ay taageertaa cidda ay danteeda ku jirto. Waxaa jira dalal taageeradooda ku saleeya amniga, sababtoo ah haddii amnigooda la haleeyo waxaa halis gelaya xaaladooda amni. Qaar kalena waxay taageeradooda ku saleeyaan arrimo siyaasadeed si ay u helaan saameyn iyo awood, halka kuwa kalena ay taageeradooda ku dhisaan dano dhaqaale oo toos ah. Tusaale ahaan, muxuu Imaaraadku u taageerayaa ciidanka taageerada degdega ee RSF? Jawaabta si cad waxay u muujinaysaa inuu jiro qorshe ballaaran oo Imaaraadku leeyahay. Qorshahani wuxuu Imaaraadka Carabta ku doonayaa inay gacanta ku dhigaan marinada badda ee ugu istaraatiijisan dunida. Imaaraadka mar hore wuxuu joogaa marino muhiima sida gacanka Hormuz, balse sanadihii u dambeeyey wuxuu xoogga saarayay xakamaynta dekada ku yaala badda cas. Qofkii gacanta ku dhiga marinada badeed wuxuu yeelanayaa awood weyn oo saameynta ganacsiga caalamka iyo maraakiibta shidaalka iyo alaabaha ay cunnada ku jirto. Markaan eegno sida arrintan ay u socoto, Imaaraadka wuxuu qayb ka ahaa isbahaysigii Carabta ee ku duulay Yeman, dagaalkii Xuutiyiintana qaybta ka ahaa. Halkaasna wuxuu ku guulaystay inuu si buuxda u maamulo dekadda Cadan, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeeshay dekadda Almukha, taas oo gacanta uu ku haya Taariikh Saalix, hogaame Yemeni ah oo si dhow ula shaqaynaya Abudabay. Si intaas ka sii fog, Imaaraadku wuxuu dhisay saldhigyo milatari waaweyn oo ku yaala jasiiradda Moyaan oo ku taala bartamaha marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabulmadab. Dhanka kalena badda cas, Imaaraadku wuxuu heshiis kula jiraa Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo ku helay dekado iyo saldhigyo milatari. Dhanka Masarna, Imaaraadku wuxuu ku guulaystay inuu helo heshiis lagu maamulayo dekadda Al Cayn Al Sokha, laakiin iskudaygii uu ku doonayay inuu gacanta ku dhigo dekadda Aleskandariya ayaa fashilmay kadib markii Masar ay diiday dalabyada uu Imaaraadka Carabta ku rabay qandaraas muddo dheer oo siinayay awood maamul oo toos ah. Suudaan, Imaaraadku wuxuu heshiis ballaaran oo qiimihiisu gaarayay $6 bilyan la seexday maamulka kumeel gaarka si loo horumariyo dekadda Abu Amaam, balse heshiiskaas ayaa si rasmiya loo joojiyey kadib markii dowladda Suudaan ay ku eedeysay Imaaraadka inuu si toosa uga qayb qaadanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada milatariga iyo RSF. Sababta Imaaraadka u xiisanaya dekadaha Suudaan waa mid cad. Marka laga soo tago muhiimadda istaraatiijiga ee badda cas, Suudaan waxay leedahay dahab qiimihiisu dhan yahay 35 bilyan oo dollar, dhulbeereed bacriminta ku habboon iyo kaydad uranium ah oo lagu qiyaasay in ka badan 1.5 milyan tan oo qiimahoodu gaaraya 280 bilyan oo dollar. Gobollada sida waqooyiga Kardafuun iyo galbeedka Daarfuur, halkaasoo dagaalka ugu xoogan uu ka socda, ayaa kuwa leh kaydka macdanta. Sida daraaddeed, taageerada Imaaraadku ma aha mid ku salaysan dahab oo keliya, balse waa qayb ka mid a qorshaha ballaaran ee lagu doonayo gacanta lagu dhigo ilaha dhaqaale iyo dekadaha muhiimka ee badda cas. Arrintan waxay Imaaraadka siinaysaa awood uu ku noqdo dal xakameeya marinada ganacsiga adduunka, islamarkaana uu ku ilaashado dano dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo ballaaran. Marka la eega sawirka guud, su-aasha muxuu Imaaraadku u taageerayaa RSF, jawaabteedu waa si ay u ilaashadaan qorshaha istaraatiijiga ee ku saabsan badda cas, dahabka iyo saameyntooda siyaasadeed ee Afrika. Dagaalka Suudaan wuxuu noqday fursad Imaaraadka u suurageliyey inuu xoojiyo saameyntiisa gobolka, haddii xataa ay taasi ku imaanayso dhiig daadanaya iyo burbur dalal Muslim ah. Waxaa sidaa darteed la dhihi karaa sheekadu ma aha mid ku saabsan dahab oo keliya ee waa dagaal ku saabsan xukun, marin badeed iyo awood caalami ah.